Masjidka Al-Khaaliq ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xafladda xiritaanka dowladda lixaad ee darsiga barashada kitaabka Ummahaatu Sita. Munaasabadan oo ahayd mid sanad walba la qabto ayaa waxaa sanadkan lagu maamuusay arday tiradooda kor u dhaafaysay 400, kuwaas oo muddo 7 bilood ah si joogto ah u dhiganayay duruusta kutubta axaadiista. Xafladdan ayaa waxaa ka qayb galay culamaa udiin, odayaal dhaqameed, waalidiin, maamulka masjidka iyo marti sharaf kale, iyadoo ardayda ka faa'iidaysatay darsigan ay ka kala yimideen gobollo iyo dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, taasoo muujinaysa baaxadda iyo saameynta darsiga cilmiyeed ee u akhriyey Sheekh Cumar Garweyne. Munaasabadda ayaa waxaa marka hore furay Sheekh Cumar Macalin Cabdiyare, isagoona ardayda ku ammaanay dadaalka, adkeysiga iyo go'aan qaadashadooda ay ku dhammaysteen kutubtani.
Oo xadiis weyna Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala uu noogu soo khatimay. Imaam Bukhaari kitaabkiisan saxiixa wuxuu ku soo khatimay baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama. Qowlka sida oo maxaad maarata wuxuu u baabaystayba aayaddaas qur'aanka ah ayuu u baabaystay, oo Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala. Baabka horta wuxuu la xidhiiraa abwaabtii hore, isagaaba kuu tilmaamayo. Wuxuu yidhi: wa anna acmaala bani aadam wa qowlahum yuusan. Marka Ilaahayna markaa wanadacu lmawaasiina, miisaanyaal, miisaanyaalka ayaan dejinaynaa, mawaasiintii alqisda ee cadaaladda ahaa oo aan cidna jawr lagu samaynaynin ayaan dejinaynaa.
Waxaa sidoo kale munaasabadda hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira ka jeediyey qaar ka mid ah culammada waaweyn ee dalka oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo culamo kale.
Kutubtii lagu diiwaangeliyey Alummahaat Assit ee halkan lagu soo khatimay muddo runtii aad u kooban oo ay yar tahay inay ka dhacdo kulley Soomaaliya iska daayo, kulley aniga xataa shakhsiyan aanan ku arkin in maaragtaahay caalamkan xilligan aan ku noolnahay inay ka dhacdo ay naadir tahay dowra mukathaf ah oo kutubtii turaadkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam lagu diiwaangeliyey muddo 7 bilood ama 8 bilood ama 6 bilood oo kale ah in lagu aqriyo waxay ka mid tahay min nawaadir hada alcasri wa min qaraa'ibih.
Cumar, Ilaahay cimrigiisa, caafimaadkiisa, cilmigiisa ha inoo barakeeyo. Waa sheekh runtii aad aan u jecel lahay, saaxiibo dhowna aan nahay. Fursadna waad u hesheen inaad ka reebtaan cilmigaas. Waana dowladdii lixaad ee Ummahaatu Sita uu sheekhu gobolkeenna uu ka qabtay. Hal majlis, hal sheekh inaad kutubtaas aad ka barataan baa nicmad weyna.
Ustaad Bashiir Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah maamulka masjidka ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee darsiga soo maray, isagoo si gaara u xusay heerka aqooneed ay gaareen ardayda maanta la sagootiyey.
Dowladan ayaa soo bilaabatay taariikhdu marka ay ahayd 4ta bisha sagaalaad sanadka 2024, waafaqsan 1da bisha saddexaad sanadka 1446, taasoo ka dhigan in dhammaan in ay socotay dowladan 7 bilood iyo hal maalin, marka laga reebo 25 maalmood oo iskugu jiray fasax ku yimid Ramadaankii iyo ciiddii awgeed. Wadarta guud ee casharada ummahaadka ayaa ku soo dhammaaday kuna soo idlaaday 857 cashir, iyadoo ay u kala qaybsan yihiin sida soo socota: Saxiixulbukhaari 230 cashir, Saxiixu Muslim 155 cashir, Sunanu Abi Daawuud 131 cashir, Sunanu Tirmidi 130 cashir, Sunanu Nasaa'i 116 cashir, Sunanu Ibnu Maaja 95 cashir.